Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkaygii waa The Somali Trucker. Meel walbo adduunka aa ka joogtaa waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Sidaa nooga barateenba, YouTube channelkan waa nolosha taraagyada, nolosha taraagleyda ayuu ka hadlayaa. Marka haddii ay hadda kuugu horeyso in aa YouTube channelkayga daawatid, please subscribe saar, like saar, comment ka bixi, share-na dheh. Marka taa ka gudbo, vlogan tripkan waxa waaye from Tunica, Mississippi, wuxuuna u socdaa El Campo, Texas. El Campo, Texas xaafadeydii ayuu dhex marayay. Marka weekendiga waxaa iska go'aansaday inaan xaafadda ku qaato, so xaafadda ayuu 7 mile u jiraa. Marka enjoy the vlog, guys. Thank you. Haddana rarki ayaa soo qaada rabaa. Let's go. Okay, asxaabta, haddana waxaa joogaa Hazen, Arkansas. Hazen, Arkansas ayaa joogaa. 10 hour breakgeyga halkaas ayaa ku qaadan doonaa. Viewga ah haystana waa sida arkaysa. Marka halkan ayaa seexan doonaa cawada. Markaa soo kaco halkaas ayaa kasii wadeynaa insha Allah. Khayr ayaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum daawadayaal, meeshaa arkaysiin waa Lufkin through Nacogdoches through Lufkin, Texas. Marka sidaa wala socda.
Asxaabta qaaliga, aad ayaa u mahadsan tihiin. Sidaa arkayseenba, Houston waa joognaa oo magaaladeena Houston waa imaanay. Vlogga laakiin wax yar ayaa ka dhiman. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin daawashada daawanaysiin. Inta ka dhimanasay dhamaystirta. Waxaan jeclaystay inaan idin tusiyo sida aa u sameeyay vlogyaasha truckga gudihiisa, kaamirayaasha saa u set up gareeyo iyo waxaas. Okay, kaamirada koowaad waa the GoPro Hero 7 Black. Setupkan waxaa isticmaalaa markii aad duubayo wadada socdo. Halkaana ku mount gareeya, laba xaba haystaa, marna anaa isku soo jeedi karo, kanna intaa usii jeedi karaa. Marka wadada markaa ku duubayo halkaasaa isticmaalaa. Kaamirada labaad oo isticmaalana waa Garmin Dashcam 45, waa dashcamta oo truckga iigu dhegan. Kaamiradan marka maba dantaba, 24/7, 7 days a week, 24 hours saanay u duubaysaa. Wadada markaa socotid, wax walba haddii in case oo wax dhacaan oo kale ama shil ama wax dhaco, si caddeyn ah u haysatid. Adoo hurday sidoo kale parking, qof parking gala hadduu gaarigii dhinac kaaga dhaco kale, fiidiyoyaashu way ku save gareene. Marka muhiim zaaid waa kaamiradan Dashcam 45. Okay, setupka kale haddana waxaa usoo laabtay GoProdi, GoPro Hero 7 Black waaye, sidaa arkaysaanba. Marka Hero 7 Blacktan setupkan tripodkan dheer oo saddex lugoodlahan waxaa isticmaalaa markaa parking galayo, sidaa arkaysa. Yani markaa parking galayo, parkingka ayaa ku duubaa, banaanka isdhigaa, kanaa banaanka dhigaa, saasaa ku duubaa parkingka. Kanna teleefonka waa u isticmaali kartaa haddaa rabtidna, GoProda ku dhejinaya, saana u qabana. Marka ani camera bes ma isticmaali, marmarna teleefonka wax waa ka duubaa. So teleefonka wax waa ka duubi kartaa oo videoyaal oo qualitygooda fiican waan duubaa. Ninkan aa ujeediin waa Maxamuud Maska. Halaag waa halaag, Peterbilt caadigan oo ka wataa, maasha Allah.
Asxaabta waa salaameynaa. Waxaan tusaynaa qaabka parkingka loo galaayo. Ninkan channelkiisa waxaa waaye, dhammaan asxaabta waxaa waa kusoo dhaweynayaa, subscribe-ka, share-ka lagu dadaalo. Waxaana tusaynaa haddana qaabka aan baagaas waa baagaas ku geli lahaa, parking ku geli lahaa. Nala socdo markii.
Aad iyo aad, aad iyo Waa kaas, waa kaas, halkaas kala socda Maxamuud, waa kaas haddoo setupkiisa samaysan wey.
Aad waana salaam.
Godkaas oo rabaa truckgan Volvohan cad agtiisa inuu galo, sidaa u jeedaan. He is good on this side. Dhinacaasaan ka fiirinaa. Halkaas oo galoyaa marka, maasha Allah, sidaas ula socda. Peterbilt aad u qurux badan oo wataa wallah, maasha Allah. I like it. Peterbilt Physio trailer. He's got a Peterbilt. The beast, the beast Peterbilt. Saa loo kala jabiyey waa ujeeda ninkan wax bar. Sidaa arkaysaanba wuu ku dhammeeyey. Hal mar inuu hore u baxa bisa waa dhinacaan caadi waa, is good. This side. This side. Waa ku jiriya caadi waa. Beast Peterbilt beast.
Ku yaacay waa geliyo adiga. Hadda waxaa la aadayaa xaafadda.
Uberkaa dalbayna.
Ku jiraa ya.
Uber ya.
Uberaa la dalbanayaa. Marka nala socdo xitaa downtown maanta aynu duubaynaa, nala socdo.
Dhar wasaqa leela marooyaa inaa la soo dhaqa waa dharkan dharka. Haddana sidaa arkaysaan, Uberkeen ayaa noo imaaday. Uber ayaa galaynaa. Maska waa kay boorsadiisa oo xareyn.
Oo baashi kala soo
Maxaa taagantahay aniga? Xaggee u socnaa? Xaafadda waa la daalan yahay, saa'idaa loo daalan yahay. Timanjaro inaad timaha lasoo jarto, timaha waa kugu baxadiyo, waxay haweysan yihiin baa la garwaya.
Ujeedaa bugarka loo habeysay oo odayga waa shidan yahay, ma fahamta? Xaafadda loo socdaa, waa la jiraa gareer, ma fahamta? Loo socdaa.
Go this way.
Yeah, not far, I think. Sarahan saa u qurux badan oo ujeedaan waa downtown of Houston waaye. Yaa downtown of Houston aan dhex maroynaa, sarahan saa u qurux badan. Marka
Magaaladeena waa shidantaa dheh.
H-Town waa shidanta inaba.
H-Town caadi maaha, waa shidantaa ya.
Yep.
Downtown Houston aa la lahaatay, kusoo dhawaada.
In 2 miles, use the right two. Using the right lane, take right exit 47D toward Pierce Street. West using the upcoming right lane.
Dheshadheela dhulkayaga naga ulimanayne dhawaaqa laacayaan. Dheshadheela dhulkayaga naga ulimanayne dhawaaqa laacayaan. Dheshadheela dhulkayaga naga ulimanayne dhawaaqa laacayaan. Dhulkayaga naga ulimanayne dhawaaqa laacayaan. Soo dhalinyaradenu sharafta dhawri mayso, sharafta dhawri mayso. Dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso. Soo dhalinyaradenu sharafta dhawri mayso, sharafta dhawri mayso. Dhaqankiyo hidaheena horay u dhigi mayso, horay u dhigi mayso. Dheshadheela dhulkayaga